Meeshan waxaanu ku qaybinay 26 neef. Waa kuwa qaar horteena ka muuqda.
Waxaa loo baahan yahay haddaynu nahay ummadda islaamka in nebiga weynayno maalintaa u dhashay, in la tacdiimiyo, in la weyneeyo, in munaasabad la muujiyo, in la weyneeyo.
Meel walba annagu wuxuun baan u sheegnaa, ku amaraa mawlidkana aqriya, qur-aankana aqriya. Kuwii aan akrin dee ee haya yidhaahay aan akrin iyagay jirtaa. 13 neef waxaanu siinay jeelasha cusbitaalka madaxa dadka ka jiran, cusbitaalka weyn oo laba ah, haddii muxuu ka tiibayda carruurta agooma ah, 13.
Ganacsade Muuse Xirsi Abakor Muuse Dalab oo ka mid ah ganacsatada waaweyn ee Somaliland, sidoo kalena ah gudoomiyaha odayaasha Dan iyo Duco, ayaa maanta 26 neef oo geel ah oo loogu talagalay maalinta dhalashada Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelye in lagu caawiyo amaba lagu taageero dadka danyarta ah ee u baahan in lagu caawiyo ayaa la gaadhsiiyey qaar ka mid ah jeelasha magaalada Hargeysa, xarumaha agoomaha, saldhigyada ciidamada iyo sidoo kale talisyada ciidanka qaar ka mid ah, iyo sidoo kale dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa qaybtiisa dhimirka iyo qaybaha kale. Waxaana sidoo kale qaybka dadkani la caawinayay qaar ka mid ah dadka danyarta ee u baahan in lagu taageero bishani awgeed waxay quutaan, waxaana la gaadhsiiyey 26 neef oo nool oo loogu talagalay in dadkaasi loo qalo maalintaasi awgeed. Ganacsade Muuse Dalab oo ay weheliyaan qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka oo halkaasi ka hadlay ayaa dul istaagay muhiimadda ay leedahay iyo sidoo kale tirada xoolahan iyo goobaha kala duwan ee ay ugu talagaleen. Waxaanay dul istaageen muhiimadda ay leedahay in dadka maalintaasi awgeed la gaadhsiiyo wax ay maalintaasi quutaan, iyadoo la weyneynayo dhalashada Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Meeshan waxaanu ku qaybinay 26 neef. Waa kuwa qaar horteena ka muuqda. Neef neef ka dhaca ma lahayn. Waxay ahayd geel wada aada u shilis, waayo sanadkaa sanad barwaaqo weeyaan, sanad barwaaqo weeyaan waddankoo dhan. Marka geel caqibana baanu ayaa soo iibinay, waa 26 neef. 13 neef waxaanu siinay jeelasha cusbitaalka madaxa dadka ka jiran, cusbitaalka weyn oo laba ah, haddii muxuu ka tiibayda carruurta agooma ah, 13 neef cunaasaas. Tobankii kalena nimankan xasroodka ee baabuurada wata ayaa qaatay. Intii hadhayna 26 neef baha kala badh baa ayaa suldaarada iyo jeelka iyo agoomaha iyo dadka maskaxda ka jiran iyo waxaa 13 bay qaybtoodii noqotay, iyo jeelka Hargeysa, isagana jeelka Hargeysa. Marka meel walba annagu wuxuun baan u sheegnaa, ku amaraa mawlidkana aqriya, qur-aankana aqriya. Kuwii aan akrin dee ee haya yidhaahay aan akrin iyagay jirtaa. Waxbaan ka raacaye, waxaa ilaahu ha ka reebine raaci hadday been sheegaan. Taas waa taa. Marka waxba kama rabno annaguna, sunnaanu kuwa ugu horeeya bixinaa, kuwa ugu horeeya bixinaa. Hadaa la yidhaha labaanu ku darnaa anigu, labada ugu horeeya. Aniga nin dhintay oo wanaagsanaa ina fadiixay la odhan jiray ayaa fura marka u horeysa oo baabuur jeeray. Marka sidaa weeye, waxaanu leenahay ilaahu sharki oo dhan Hargeysa iyo nawaaxideedaba ilaahay sharka iyo Somaliland oo dhan ilaahay sharka inagaga duwo. Masaa'ibta wareegeysa saacadoo dhacaysa Allah inagaga duwo, ilaahay inagaga duwo. Wixii bukana Allah ku shaafiyo, wixii badqabana Allah ugu siyaadiyo, cirkana weliba ilaahay noo sii shubo, ilaahay inoo shubo. Masaa'ibta Allah inaga nabadgeliyo, innaga iyo waalideenniba Allah u naxariisto. Alfaatixa. Ciidan ciideeda, mawlidkan mawlidkiisana ilaahay na gaarsiiye, ilaahay nagu gaarsiiye caafimaad iyo barwaaqo, ilaahay nagu gaarsiiye. Wixii soo bixiyeen Allah u barakeeyo. Annagu kuwa horeeyaan bixinaayo, waxna kama qaadana, laakiin Nimcada kaleanu ka doonaynaa Ilaahay inuu naga siiyo.
Alxamdulilah, Allah kugu bedelo.
Marka sidaas weeyaan, la socda oo marka mawlidka wakhtigeeda ay gaadhana qof walbaba meeshaada ku ducee, kii waxayo wixii aad haysan sii dadka, kii kalena dee ducee.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, sayidina mowlana Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi waman tabicahum biixsaan ila yowmi iddiin. Bacda, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Marka waxa weeye halkan waxaanu lagu qaybinayaa geelii xuska nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi, mawlidka nebiga. Nebigeena dhalashadiisu waxa weeye maalin haddii la maalinta ugu weyn ayaamaha waxa weeye maalinta nebigeenu dhashay. Haddii lagu dhaha maalmaha teebaa ugu weyn, waxa ugu weyn maalintii nebigeenu dhashay ugu weyn maalmaha. Habeenadana waxa lagu weyn haddii habeenkeeda tee ugu mudan waa habeen kale leylatulqadriga weeye. Marka waxa weeye maanta oo kale waxa weeye bisha labiyo maalinta Axadda weeye, maalintii nebigeenu weeye. Maalinta Axadda oo iyo nebigeenu haddii Rabiicul Awal maalintu dhashay, bisha Rabiicul Awal 12-keeda weeye. 12-keeda ayuu dhashay oo Isniin ayuu dhashay nebigeenu salawatullahi wasalaamu calayh. Marka waxa weeye maalintaa nebigenu dhashay waa maalintii islaamka ugu qiimo badnayd ee Ilaahay u soo saaray nebigee salawaatullahi wasalaamu calayh. Waa maalintii Ilahay nebiga u soo saaray ee ugu qiimo badnayd adduunyada maalintii loo dhashay. Habeennimadan waxa ugu fadli badan habeenka leylatulqadriga la yidhaaho. Marka waxaa ummadda islaamka dhammaantood waxaa loo baahan yahay inay weyneeyaan nebiga, weyneeyaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: man yucdi rasuula faqad adaaca Allah. Ninka rasuulka adeeca Ilaahay buu cadday baa Ilaahay yidhi. Nebiguna wuxuu yidhi: man adaacani, ka aniga i deeca, faqad adaaca Allah, Ilaahay buu adeecay. Ninka aniga i adeeca ee i raaca Ilaahay buu adeecay. Ninka aniga i diidaana Ilaahay buu diiday buu nebigu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh. Marka waxa weeye nebigeenu salawaatullaahi wasalaamu calayh wuxuu ahaa khaatibul ambiyaa'i buu ahaa. Ambiyadoo dhan isagaa ugu dambeeyey, wixii kale waa ka horreeyey, haddana isagaa ugu fadli badan. Nebigeennu wuxuu ahaa khaatibul ambiyaa'i wa khaatib rusul buu ahaa. Ambiyadoo dhan kii khatimay ayuu ahaa, rusushana kii ugu dambeeyey buu ahaa. Ummaddeennuna waxa weeye ummadahoo dhan baynu ugu dambaynaa, ummadahoo dhan ayaynu ugu dambaynaa, innagaana ugu khayr badan. Sida Ilaahay yidhi: kuntum khayra ummatin, ummadaha ugu khayr badanta, sida Ilaahay yidhi. Marka waxa weeye ninka nebiga weyneeya ee nebiga weyneeya ee rasuulka weyneeya Ilaahay buu weyneeyey. Ninka nebiga diidaana Ilaahay buu diidey, Ilaahay buu diidey. Waa isku xidhan yihin nebigu. Nebigu wuxuu man adaacani, kay aniga i deeca Ilaahay buu adeecay, ka aniga i diidana Ilaahay buu diiday. Ilaahayna wuxuu yidhi Ilaahay ninka Ilaahayna wuxuu yidhi: man yudici rasuula faqad adaaca Allah. Ninka rasuulka adeeca anigu adeecay buu Ilahay yidhi. Marka waxa weeye waa nebiga iyo Ilahay waa isku xidhan yihin. Marka nebigeennu wuxuu ummadahoo dhan baa loo soo saaray, ummad qura loo saarin, ummad oo dhan wuxuu nebigu ahaa, wuxuu ahaa ummatu dacwa ku ahaa. Gaale iyo islaamma nebiga waa loo soo saaray, laakiin islaamku ummatulijaaba la yidhaah. Intii nebiga ajiibtay ee raacday ummatulijaaba la yidhaah, intii kalena waxa la yidhaha ummatudacwa. Inta kale nebiga diidmada ay diideen iyay ku gaaloobeen. Islaamkuna raacay saa uu nebigu raacay ummatulijaabay ku noqdeen. Marka waxa weye waxaa loo baahan yahay haddaynu nahay ummadda islaamka in nebiga weyneyno maalintaa uu dhashay, in la tacdiimiyo, in la weyneeyo, in munaasabad la muujiyo, in la weyneeyo. In maalin nebigu dhalashadiisu gaalada waxay ku ahayd naxsi bay ku ahayd, gaalada o dhan naxsi bay ku ahayd, way baaba'een. Islaamka o dhanna waxay ku ahayd tacdiim bay ku ahayd nebiga. Nebiga tacdiimkiisu waa shay waajiba weeye, inaynu nebiga weyneyno oo tacdiimno oo sadaqada bixinno oo masaakiinta u naxariisanno, waa shayna saaran weeye dhammaanteed, waa shay mashruuca weeye. Dhammaan waxaanu ka codsanaynaa ummadda islaamka, waxaanu ka codsanaynaa inay nebiga meel kasta joogaan ay weyneeyaan. Gaar ahaan Somaliland waxaanu ka codsanaynaa, Somaliland waxaanu leenahay maalmaha kale aan nebiga waa la weyneeyaa, laakiin maalinta wada maalin inaga wadaynu weyneyno waa maalinta nebigeenu dhashay weeye, waa maalinta nebigeenu dhashay ee adduunka ee gaaladu naxs ay ku noqotay, islaamkana ay nuur noqotay weeye. Waa yoomkii nuurka islaamka weeye. Nuurka islaamka in la weyneeyaa baa inagu waajiba, in masaakiinta wax la siiyo oo maalmaha laga farxiyo oo la sadaqa la bixiyo oo masaakiinta laga farxiyo ayaa loo baahan yahay.
Oo inaga muuqato shicaarka islaamka weeye. Nebiga dhashay waa ishraacka islaamka waa ka ugu weyn weeye. Ishraaca islaamka waxa ugu weyn nebiga dhashiisa ugu weyn. Nebigeennu waxa weeye khaytumul ambiyaa weeye. Nebigeennu 303 rasuul baa jiray, keennaa ugu dambeeyey, keennana ugu khayr badan, haddana keenna iyaa ugu khayr badan. Maxaa yeelay markii nebigu la dheelmiyey wuxuu tukiyey ambiyadii buu ku tukiyey Baytulmuqadis ila habeenkii Israah iyo Micraajka, ambiyada dhan buu tukiyey. Markaa nebigeennu waxa weeye khaatimul ambiyaa weeye, waa khaatimul rusul. Marka haddaynu ummadda islaamka anaga waxaa loo baahan yahay inaynu weynayno, inaynu tacdiiminno, inaynu sadaqada bixinno, inay naga muuqato nebiga dhashkiisa, inay naga muuqato waa loo baahan yahay. Waxaan ku soo gaabinayaa, waxaanu leenahay maalinta ayaa maalin la weynaayo weeye. Waa maalintii nabigeennu Madiina u galay, iyo haddana Rabiicul 12-keedu waa maalintii nabigeennu Madiina u galay bay ahayd. Madiina maalintuu galayna maalintaas ahayd 12-ka Rabiicul Awal oo Isniina iyuu nebigu Madiina galay. Waa maalinta laga tariya hijradeenna maalinta laga maalintaa weeye. Maalintii nabigu wafaaday ee uu adduunya ka tegeyna 12-ka Rabiicul Awal bay ahayd, oo iyana Isniin bay ahayd maalintaasuna. Saddexdaa munaasabad meesha ku jira: maalintii nebigu dhashay, maalintii Madiine galay, maalintii uu wafaaday. Saddexdaas oo waxay ahayd Rabiicul Awal 12-keeda waa ahayd oo Isniinay wada ahayd. Marka waxa weeye saddexda munaasabad ba meesha ku jira. Marka waxa weeye inaynu u kacno oo weynayno oo tacdiiminno oo nebiga inaga muuqdo, shacaarkiisa inaga muuqdo ayaa loo baahan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.